Waa calaamadaa buluuggaa weeye, waxaa buluuggaa weeye ayay iyadu ayay samaynaysaa. Waa reedha. Waxaan idin idhi, anigu waxaan la yaabay horta niyow ninkii Cabdilqaadir jirta, waan la yaabay hadalkanuu yidhi. Waxaan kale oo la yaabay dadka reer Somalilandow, dhallinyaradeennu markay hadlayso, war caawa cid kaleba ima bahlayna, waa qoladii reer bahalkii, qoladan caawa damacday inay bahalaysee. Waxaan la yaabay dhallinyaradeennu markay ilmaadeeryaalow waraysiga bixinayaan ama dadka xitaa madaxdeennu hadalkaa way yidhaahdaan hadalkaasi. Diiriya inaan muudgal, Diiriye Cali, Diiriye Cali Xaashi.
السلام عليكم، السلام عليكم.
وعليكم السلام. Ilmaadereelo, horta hadalkaasi ma sax baa mise waa qalad? Idinkaaban su-aasha ida weydiiyey. Aniga Kismaayo ah, Kismaayo maxaa isoo arkay? Hadalkaasi ma sax baa, Fu'aad? Fu'aad Guuleed, hadalkaasi horta ma sax baa mise waa qalad? Su-aashaasaan idinkaa idin weydiiyey. Malay maqlaya?
Maxaan qornaa markaa? Dee khalad baan qornaa.
Adigu xagaad ka soo jeedaa yaa? War adigu xagaad ka soo jeedaa?
Yaa.
Adigu xagaad ka soo jeedaa?
Gobolka Togdheer walaal. Maasha Allah.
Waayahay, waxaan idhi dadka maaragtay madaxdeenna sometimes iyo wariyayaasheenu markay waraysiga la bixinaayo.
Shukran.
Halow, may maqlaysaa?
Ha, si fiican.
Kelmaddan eeg, waxaan diiday kelmaddan SSC Khaatumo. Kelmaddaasi ma sax baa mise waa qalad?
Maya, waa khalad. Anigu khalad baan u arkaa ra'yigayga. Waan soo qoraa soo maaha?
Okay, maya, maya, ha soo qorin. Marka waxaan arkay iyadoo had iyo gooraale dadkeenna xitaa wariyayaasha yidhaahda arrintaasi way maxay
Waa arrin khalad ade. Ayaan u arkaa anigu.
Okay, waay.
Maamulka SSC. Xagee SSC tahay? Dee waa niman jabhado meel iska ka xoreysanay.
Marka maxaynu inagu ugu yeedhi karnaa?
Dee maxaynu ugu yeedhi karnaa? Waxa lagu dhulbahanta meel ku xoreysan dhade.
Okay, waa qalad. Way ka waan soo qabanay Kenya. Okay, anigu waxaan qabaa waxaynu ugu yeedhi karnaa dee jabhadda nabadiidka ah ee gobolka, jabhadda nabadiidka ee bariga Suul joogta. Anigu baan qabaa inaynu saa ugu yeedhi karno. Laakiin waxaan arkay dhibaatada jirta imika Cabdilqaadir jirta waraysigiisii shalay uu bixiyey kelmadaasaa ku jirtay wariyayaasheenaa I think Hadalkii Khadar bay ku jirtay.
Yes, taasaan kugu taageera. Waxa baa dhegeysan. Waxa baa dhegeysanayay.
Eeg, imika maamul oo kale u aqoonsanaya, waxay odhanayaan maamulka. Arrimahaasi miyaynan qalad ahayn? Yacni inay adigu waxa eeg, adiga oo dowlad ah kuuma quuri karaan inay yidhaahdaan dowladda Somaliland. Adigu jabhad kula dagaalamaysa reer qoysaba, reer qoysabaa dowladnimo raba, inaad adigu magac dowladeed ugu yeedho maxaa kugu xaqsanaya, iyadoo weliba gobollada ay sheeganayaan gobolladaadii yihiin?
Waa khalad marshuuc.
Ya.
Absolutely. Absolutely. Taasaan u arkaa anigu.
Ma raawaax.
Ma igu saboodha?
Ha.
Yes.
Bal soo dhawaaw, weli halkaas oo recognition.
Halkaa jaraa taagan weli.
Ya.
Halkaa weli jaraa taagan miyaa? Miyayna dhamayn?
Ha. Waayahay, bal soo xogaalow, soo dhawow. Bal war bal linkiga oo shaashada garaaca, shaashada garaaca, ilmadaryaalow, haddii kale raboodka laynaga dayn maayo.
Anigu mar walba follow baan ku haya. Habeen walba ku soo galaa.
Ha, inaad waa sax shaasha adigu shaashada qofka saaran qolka shaashada wuxuu garaaci karaa marka umuurka ku jiro.
Ha.
Ma garateen? Markaa shaashada inoo garaaca.
Anoo soo garaacayaa soo qabo markaa, maasha Allah.
Ay waay barba xogaalow.
Xogogaalow, xogogaalow, soo baxdee.
Okay, waay, adigu waa ku soco, adigu waa ku soco.
Anigu waxba mahaya, hadda shaqada ka baxaya, gaadhaha ku jiraaye. Haddaan sii socdaaye ee xogogaalow qaado, xogogaalow.
Kismaayo waniyo Kismaayo, qofkan Kismaayo u qorantay waan ka shakiyey muxuu yahay Kismaayo.
Waa bal Kismaayo hadal.
Weyn.
Kismaayo qof hadlayaba maahee.
Ah, Kismaayo miyaan ku tuuraa Kismaayo?
Waa Kismaayo, qolada riboodda watee naga tuur.
Iska tag, iska tag.
Qolada riboodisa weeye.
Ah, iska tag.
Riboodkuna markay korka usoo baxaan, qaarna hoosta joogaan, riboodku ayuu u shaqaynayaa, moogtahay.
Ah, waa run.
I think qoladii baa isugayso, xalay baynu ku kululaynayoo. War bal caawa daraawiishti, war daraawiishtii baa haysatee. Bal daraawiishtii
Midda kale, xalayto markii aan anigu degay hoostaan cabaar fadhiyo, shaashadan garaacayo, qofbaa wuxuu lahaa kelmadihii qolada asnaasha buu dhowr goor ku celceliyey dadkaad markii dambe soo qabanaysay mid ka mid a.
Warniyow, talabkee buu ahaa? Aniga lafteyga waan moodayay, waan tukanaya, qof waaban moodayay inaan la hadlay.
Haa, marka inaad joogtaan moodaya waaba tuuri lahaaba. Qof aan dadka markii dambe aan soo qabtay, qof aan hore u arki, dadka hore u iman jiray muu ahayn.
Ha, mee
Marka kelmadaasu dhowr goor ku celceliyey.
Waxay igu tiri halkaasi markay ku castay way ku report garaynayaan. Marka halkaasaa still cas, halkaa casaanku ay leedahay report baa kugu socda bay tiri.
Halkaa casaanka imika ku qoran yahay miyaa?
Halkaa cas oo ma aragtid?
Haa.
Halka tirada ka hooseysa ee barikaad ee ay
Waan arkaa, waan arkaa, waan arkaa.
Ah, halkaasi Halkaasi green bay ahaan jirtay.
Waan arkaa. Marka maxaa waxaa samaysaa inta qolka xidha haddana dib usoo fur.
Okay, hay waa haysan. Niyow, kor baa loo tuuraa baa layidhi, sida kor loogu tuuraan aan aqoon.
Waaba soo sheega sida kor loogu tuuro dee.
Bal soo sheega.
Dadkii macallimiinta ku hameeya.
Soo sheega saan kor ugu tuuro, bal markaad ina yaqaanaan qolyihii qolalku u furaan jireen ma joogaan meelaha. Bal soo sheega saan kor ugu tuura. Kor u tuuruun baan maqlaaye. Sagal garan mayso iyadii, sagal qor ma furate.
Wallahi qolal badan baan soo eego, saasay casaanka u wada tahay.
Walle.
Wallahi saasay casaanka u wada tahay, qolal badan baan soo eegay.
Sagale waa xaalad waa xaaladii nagu soo korodhay.
Bal ii kaadi foonka iga
Casaankaas waa xaalad TikToka ku soo korodhay miyaa markaa?
Dee miyaan garanaya? Qolal badan baan soo eegaan si bal qolka maasha Allah wuxuu kaga duwan yahay soo eego, qolalkoo dhan wada casaanka way wada leeyihiin.
Bal hadda ii kaadi, ana kayganaan ku eegaya iminka, bahalkii baan eegaya.
Waxaan aaminsanahay waa qofka ugu nasiib badan in mucaaradad haysan ilmaa reer Mabete.
Isaga soo hoos u dhig. Okay, casaan maaha imka qolkaasi, waa binki. Okay, aniga hadday buluug noqotay, hadday buluug noqotay, waa kaa casaanka ka ba'ay. Hadda buluug.
Waa binkige.
Hadda buluug bay noqotay, buluug.
Iminkana binki bay ku tahay. Haddana binki baa annaga halka ka tahay, annaga binki baa
Maya- Annaga binki bayna tusaysaa.
Walle.
Wallahi binki bayna tusaysaa, qolalkoo dhanna binki bay wada tahay.
Okay, aniga haddaba iminka aniga binki buu itusaya qolalka kale.
Haa, binkigaasi adigana imika kuu tahay.
Xogogaalow, meeshaadu waa madow. Xogogaalow, meesha madow ka soo baxday, maxaa meesha kugu madoobeeyey?
Binkigaasay kuu tahay, dhan warin ha warwarin, waa caadiye.
Xogogaalow.
Xogogaal maxaggaagu madow ka yahay? Annagu caadi buu noo yahay.
Ame hadduu caadi noqde. War heedhaha, maxaa maanta war yaalay? Bal dee ii warrama wararka, bal keena, maanta maxaa warar jiraa? Maxaad bal sagaley, maxaad war haysaa adigu? Bal sagaley, soo dhawow maanta. Maxaa jiray?
Qoladii waa islaysay maanta, malaa way is eryadeene.
Waddankii yaa
Kuwee? Ma kuwii reesol?
Huwantii, haa, dadkii shuftadii.
Maxaa la yidhi maanta? Anigu dee gelinkii hore qolay leeyihiin, inkastoon maanta anigu busy baan ahaa all day oo maan runtii baraha bulshadana maan joogin, laakiin second qolaan in yar saa u dhegaystay, way hadalhayntaa ninkii karaashna way maagayeen. Waxayna hadal hayeen, waxay lahayn gelinkii hore qaar baa wax qulbay, arrimo noocaasa bay sheegayeen.
Ay, wallahi waxay lahaayeen maanta Karaash baa ciidankiisii uu iyo ciidan Puntland oo wada socdaa weerar ku soo qaaday hudheelkii lagu shiri lahaayoo kale rafacay oo rasaas ooda kaga qaaday oo eryaday oo macal xildhibaanadii waa yaaceen bay lahaayeen Muqdisho.
Waan garta.
Dee marka maanta dagaal cas baa ka dhacay bay yidhahdeen, xabad ifisadaa isdhaaftay oo bahalkii markii la yidhi dagaalka adigu hajo cidna hala dagaalamina, wuu is adkeeyo, wuu iswaaleysna, ciidan buu diraa oo ka horgeeyey.
Kee, Firdhiye?
Firdhiye.
Waan gartaa.
Dee marka Puntland iyo Axmed Karaash oo iskaashanayaana waa isla soo jiidheen oo hudheelkii waa qabsadeen oo xitaa iyagiina Firdhiyana wuxuu weeraray suldaankii baa la yidhi, ninkii garaadkii qoladii maxay ahayd Karaash reerkoodii.
Waa Naaleeye Axmede.
Heleeye Axmedkii oday yaraa afka dhuubnaa.
Ina Garaad Saleebaan.
Haa, kaasuu weeraray isna oo hudheelkiiba kasoo ku weeraray hudheel uu deganaa Axmed Firdhiyana. Dabadeedna odaygiina waaba xanaaqo, waaba maraaro dilaaco, wuxuu yidhi Axmed Karaash iyo ciidankiisaan taageersanahay. Marka meeshii fiinta kala firdhanaysaa le, fiinta kala firdhanaysaa.
Waan salaamaya.
Markaa ku socda, anigu intaasaan war hayaa, war kale ma haye.
Bal anna halkaan yaraan ka qaato. Ama ma lay maqla aniga?
Aha, waa lagu maqlaa.
Ku soco, ku soco.
Masha Allah, malaa mashquulshay.
Warka horta intaa.
War bal soo dhawaaw.
In adeere, bal soo dhawow. Waana wada horta qofkan aan iska hubsanayaa, sugo. Qofkan daykin day ay ugu qoran tahay day kingi, maxaa tahay? Bal hadal, waan iska hubsanaya horta dadkani iyo queen, labadan qof oo hadla. Hallo, hallo. Haddii kale dhulkan hoos, dhulka hoosaan idin geynaya haddaydan hadlin. Waan tuuraya, maxaa baan u baryaya?
Dee inaga deji wixii aad garan weydo.
Eeg, eeg.
Ma inagaa dhalay?
Isagaaba Istuuray. Eeg, hadda wasakh buu ahaa, doonaya inuu inacaayo ama riwaayad. Ku soco, ku soco, Daahir Faaraxow. Anaa dhulkaaban geeyay, dhulkan la gooyay.
Aniguna meeshaan banaynayaa dadka soo
Daahir Faaraxow, adigaa lagu sugayaa.
Waaye, waan horta waa salaamantihiin, aad baan idin salaamayaa. Anigu Osla waxaan joogaa meeshii Hargeysaan joogaa.
Waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Osland joogtaa, Osland joogaa baaba tiri.
Osla maya, dee maskaxdayda waa meelaan joogi jiray. Hargeysaan joogaa. Insha Allahu tacaala inaan Burco u baxana waan doonaya haddii Alla ka dhigo 2-3 maalmood kadib. Laakiin warkan un baan ka daba tegayaa Laascaanood. Warka Laascaanood xaqiiqdu sida ay tahay waxa weeye, horta mashaakilka meesha yaallaa Firdhiyaa loo taag waayo. Firdhiya iyo dowladda federaalka oo wada socda baa waxay yidhaahdeen u jooji mayno cidna. Garaadadii oo intooda badan Garaad Jaamac oo isagu Puntlandna kasoo horjeeda, Firdhiyana aan raacsanayn, ee isagu meel dhexaa mooyaane inta kale Puntland bay raacsan tahay. Sidaa awgeed Firdhiya wuxuu yidhi anaa awalo oo aakhira, markaa cid aan u joojinayaana ma jirto, shirkaana waan qabanayaa, waxaana la sameynayaa maamul goboleed la yidhaahdo Maakhir iyo Khaatumo State oo wada jira, saasaan shirka ku qabanayaa. Dabeedna waxay sameeyeen baabuur bay dad kusoo gureen baranaya meelaha dad iska masaakiina bay soo gureen, waxay keeneen Laascaanood. Dad badan oo adigu meelaha ka yimi oo dee iska qurba joog iyo waxaana way keeneen oo Xamar ka yimi. Waxaasaa meeshii isku urursaday. Firdhiye markii loo taag waayey, qoladii kale ee qoladii Jaamac Siyaadka oo ninka la yidhaahdo uu hogaaminayo Ina Khaliif oo aad iyo aad influence fara badan magaalada ugu leh, ayaa markaa wuxuu kaashaday Axmed Karaash oo isaguna kasoo horjeeda arrinta tan. Labadaa nin fikradda ka wada dhexeysa waxay tahay in Great Puntland la sameeyo. Dabeedna ciidan uu leeyahay Puntland ay leedahay oo lagu qiyaasay 1200 ayaa yimi.
Waxa wada socda miyaa? Ii kaadi, waxa wada socda Karaash iyo Ina Khaliif miyaa ninkii?
Ha, way wada, labadaas waa isku fikrad.
Waan garta.
Oo Great Puntland bay doonayaan, waana kala laba qolo. Nin de waa Jaamac Siyaad, nina waxa weeyaan waa xaggan qoladan
Waa Naaleya Axmed.
Marka taasi markay dhacday
Iyaynan iyagu markaa waxay leeyihiin iyaynan ku bari furin dee nimankii Harti ee inoo dagaalamay ila Somaliland halkan ay joogtaa, imkay soo gurguuranaysaa hadday rabto.
Ha, absolutely. Sidaas markay dhacday waxa la sheegay markaa waxaa jiray iyaguna ciidan fara badan oo uu ina Cambaashe leeyahay oo hore uga tegey.
Ha, way hadalkii mala phone baa kusoo dhacay. Ha, phone baa ku, I think phone baa kusoo dhacay. Waxa waan maqlay anigu, waxay rabaan nimankaas waxay rabaan Puntland oo wax Great Puntland.
Iga raalli hada, telefoon ba iga soo dhexgalay, waan idiin sii wadayaa. Marka labadaasi way wada socdaan. Waxaa jira ciidamo kale oo fara badan oo kala jaajaad oo aan ciidana xukumin, iyaguna magaalada jooga. Xataa qaar waxa la sheegay in Cambaashe uu leeyahay oo magaalada sii joogay oo iska joogay iyaguna oo yidhi waanu soo
Oo ina Cambaashe ma ciidan Laascaanoo jooga uu xukumaa?
Saasaa la yidhi. Ha, imika wararka soo baxaya saasay sheegayaan. Dee in cid waliba meesha way joogtaa.
Markaa nin waliba xiniyihiisa ku joog. Markaa ciidanka ina Cambaashe waa Somalilander mise waa Khaatimaawi?
Taa iskama huba, laakiin waxaa la caddeeyay ciidan uu leeyahay inay imika jiraan oo ay operationka ka qayb galeen oo ay la socdaan ninka la yidhaahdo Ina Khaliif oo somehow Ina Khaliif
Markaa nin waliba nin waliba xiniyihiisu meesha nin waliba
nin waliba meesha xiniyihiisu ku jooga. Markay halkaa arrintu maraysay, 1200 oo militaria oo tiknikadoodii wata buu Axmed Karaash soo geliyey. Dabeedna waxaa jirta ciidan isaguna Ina Khaliif ka amar qaata oo 200 iyo horta 50 askari buu buurta Sayidka la tegay baa laleeyahay Ina Khaliif galabta oo caawa halkaasu joogaa. 800 uu leeyahay isaga ka amar qaataana magaaladay joogaan. Marka magaaladii imika waxa weeye no man's land. Ninkii markaa Firdhiye wuxuu ka shakiyey kii ku xigay oo aanan garanayo qoladiisu inay waxaan malaynaya inay tahay
Waa reer Hagar, waa reer Hagar isagu ya.
Kaa wuu xidhay baa la yidhi, oo dabadeetana iminka kaasi house arrest iyo marna waxa leeyahay waa house
Madaxweyne ku-xigeenkii baa la xidhayba.
Haa, saasa le, ama waa house arrest baa mar la leeyahay, marna waxa leeyahay jeelkuu geeyey.
Waan gar.
Isaga laftiisii magaalada wuu ka baxayo, meel magaalada iyo u dhaxaysa buuray magaceeda sheegayaan buu joogayo, gurigiisii wuu ka tegay because anytime baa aqalkiisa lagu soo weerari karaa.
Firdhiye.
Ha, marka magaaladii iminka sida hadda caawa la sheegayo, wararku ay sheegayaan, cid maamushaa ma jirto.
Waa no man's land. Waxa weeyaan nin waliba ciidankiisa iyo xinihiisa buu meel la fadhiyaa. Shirkiina wuu baaqsaday, way kala carareen. Qaybtii Warsangeligu inteedii badneyd waxay u qaxeen dhulkoodii. Qoladii dowladda ahayd ee meesha timina meel magaalo meel dibadda ah bay joogaan. Waxay isku dayayaan oo iminka fikrad kale ay keeneen inaanay Firdhiye raacin ee ay raacaan garaadada, la tashadaan oo yidhahdaan garaadada aynu u noqono si heshiis buuxa magaalada looga galo, markaa kadibna shir dambe la isugu yimaado. Taasay qolada
Nimankii garaadadii ma wada joogaan iyagu?
Ma joogaan, garaadadu ma wada joogaan. De magaaladu qayb baa joogta, qaybna
Ninkaadi halkan waxaan soo qabanayaa Abshir baan soo qabanayaa, oday caruuraan xisunahay ay wax isu yihiin. Hadduu da inoo warramo, inkastaan Abshir warramin.
Ha markaa Qaybo ka mida bay maxay ahaytoy ayaa jooga, laakiin imika marka si guud loo eego magaaladii waxaad moodaa in ninkii Firdhiye laga adkaaday oo qoladii Puntland ay adkaatay. Puntland markaa waxaa taageeraya ciidankii Puntland baa taageeraya, waxaa taageeraya Karaashi oo ciidan wata, waxaa taageeraya Jaamac Siyaadkii oo laba u qaybsamay oo qaybina Siyaadkii oo laba u qaybsamay oo qaybina ay Firdhiye raacday, qaybtii kalena ay la socotayna Khaliif oo weliba xoog ah. Marka sida muuqata waxaad u muuqataa boqolkiiba 80.
Jaacsiyaadka Majoritigiisu yay raacsan yihiin meesha reerkaa Jaacsiyaad unbaa ku leha.
Waxaa laygu yidhi iminka waxay u badan yihiin ina Khaliif oo lacag buu sitaa baa laleeyahay.
Waan
Meeshuna dee lacag bay ku shaqaynaysaa. Puntland meelo badan buu lacag kasoo qaatay. Qaar baa iminka halkan soo qoraya Somaliland baa xataa lacag siisay oo oo
Ina Khaliif saas amba waan maqlay ina Khaliif dee Somaliland baa nimankanay wada socdaan. Anigu wallahi Firdhiyaan la socday, laakiin anigu Firdhiyaan taageeraya niyo bal ku soco.
Firdhiye laga adkaa sida muuqataa wixiisi socomay, waayo isagu wuxuu doonaya inuu maamul goboleed halkaa ka soo saaro. Markaa taasi shaqayn weyday oo nimankii Puntland iyo
Ma eeg, Firdhiya Xasan Sheikh baa ku shaqaysanaya niman labada nimankanaa saxan dee Daaroodkan maaragtay oo eeg waxa la ama buur how ama buur ku tiirsan, nimankani tolkood bay leeyihin aynu ku tiirsanaano. Eeg, inagu waxaynu ka adkaan, inagu waxaynu nimanka kala adkaan lahayn marka ay dee maaragtay iyagu kala filqaan ee maaragtay tolnimadii iyo wixii burburta ee dee Firdhiya meeshii ku shaqaysanayo.
Isaga laftiisa Ha, eeg, iminka mashaakilka jira waxa weeyaan Firdhiye khaladkuu sameeyey waxa weeyaan macangag buu noqday.
Kalo maxaad u dhacday? Wararka waad keentaa, soo noqo, ay ku soco.
Macangag buu noqday, macangag inaad oo wuxuu sameeyey garaadadii buu yidhi lala hadli maayo, dowlad baynu nahay, sharci baynu ku shaqaynaynaa, kii iswaalana afkaan ka jebinaya waan xidhayaa. Marka garaadadanina iyo nimankan Dhulbaante aad bay Dhulbahantu uga dameeyeen garaadada. Marka khaladkuu sameeyey waxa weeyaan garaadadii Waa dictator caadiya isagu, waan cid waxba ka dhegaysanaynin.
Firdhiya waa dictatori. Waa ninku waxa weeye
Waa nin adag horta ninkani. Marka marka xaaladdu imika halkaasay taagan tahay.
Laa xawla waar waxba ma arkay Xasan Sheikh baa waalay. Waar waxba ma arkeen, ninkan waa citisaan ma ogtahay oo Xasan Sheikh baa waalay.
Ha, marka dee Dhulbahanta wax kala garan maayo inay islaayaan un xabad isku dhuftaan mooyaane. Dee rasaastuna way xarad beeshay magaalada oo sidaasaa maxay ahayd markii qoladani soo galaysay hudheelkii iyo dunidii iyo hoolkii qabsatay, dee rasaastu way xarad beeshay.
Waan
Dhimasho layima sheegin, laakiin dagaal baa dee meesha ka dhacay oo dee waa lagu kala adkaaday oo shirkiina ujeeddadu waxay in shirka la baajiyo oo aanay halkaa shir ka dhicin maanta. Marka arrintaas saasay ku baaqsatay. Wax berita dhici doona la garan maayo, laakiin dad ilaha xogagaalkii waxay leeyihin ka fursan mayso in la islayo, sababtoo ah Puntlandna aqbali mayso Firdhiyo arrinta uu wato iyo ina Khaliif iyo Puntland aqbali maayaan. Firdhiyana aqbali maayo inuu qoladan Puntland fikradooda qaato. Marka arrintu way cakiran tahay
Laakiin dadku waxay leeyihiin nimankan ee garaada, dadka qaar baa waxay ku leeyihin nimankan garaadadii waxoodani waa angad balay oo munaafaqad bay ku shaqaysanayaan, oo dhinacna waxay iska tusayaan Puntland bay isaga dhigayaan inay la socdaan, dhinacna Firdhiye iyo Xasan Sheekh bay la socdaan. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintu waa kala duwan. Horta nimanka waxa ugu gaan dheer ninka la yidhahdo Gala Dagaalka.
Waan garta me wuu go-aan adag yahay malaa.
Gala dagaal Gala Dagaalku isaga arrintiisu waa nin Daaroodnimadu ay ku fog tahay, Puntlandna ictiraafsan. Marka waxa weeye ninka ugu adag ee ugu daran ee aan la maraynin horta waa ninka ah iyo ka maxaa la yidhaahdaa Naleye Axmed. Ka Naleye Axmedna isaguna Puntland kama kaftamo, Puntland buu isaguna ku xidhan yahay. Marka iyagu way qaybsan yihiin oo si weyn bay u qaybsan yihiinoo fikradda tan ah mustaqbalkooda way ku qaybsan yihiin. Inta doonaysa Puntland baana xoog badan.
Waan gartay. Bal arrimaha kalena noo taataabo, maxaad kale ee wadankii iyo
Inaadeer xagga wadanka markaad eegto, anigu xalayna waa anigii idinka waramay, wadanka wax kala socdaa ma jiraan. Iminka waxaan maanta jirtay Wax allaale wixii suldaan Somaliland ay lahayd iyo guddidii habar jeclayntoodii badnayd iyo qeybo dowladda ka mid ihi Booramay saaka 5tii subaxnimo qabteen.
Boorame maxaa ka jiray markaa?
Aroos bay tageen. Wax allaale wixii suldaanaa taqaanay iyo wixii guddi la odhan jiray iyo dowladdiiba halkaasay tageen. Dadkiiba meeshaasu u qaxay caawa iyagoo aanay
Marka nimankan ma aroosyada unbaa nimankan ma aroosyada iminka iibsaday?
Aroosyada iibsada. Dahabshiil inaanu adeer u yahay baa guursanayayoo markaa dee casuumadaa weyne ee
Marka waxaa laga soo guursanayay inantana miyaa guda biirsi?
Reer Boorame, haa. Marka ida badanna dee meesha waa lagu qalaya. Markaa dee hilibkaasay doonteen. Iminka hilibka idaha meesha aada loogu cunaa, moogtahay? Marka Idaa la qalayaa dee.
Waan gartay. Oo nin miyaan kulayla ahayn hilibkii riyuu meeya?
Hilib riyaba dalka iminka laguma, idaha lagu cunaabaa.
Oo inaan berigii hore riyaha lagu cun jiray waddankeena eh.
Waxa la yidhi laam waa in la cunaa laam.
Idaha dawo noqday, idaha dawo noqday imika waa la helay, idaha dawo noqday markii la baaro.
Idaha Ha, idaha dawo
Walle.
Wallahi.
noqday, moogtahay? Oo iminka waxaa lagu qofkii
Maya, riyi sanba baa ku dhacay, riyi sanba baa ku dhacay.
Qofkii xataa dhiig kar qabay ee dhiiggu ku yara kacsanaa, markuu idaha cuno dhiiggiisuba hoos buu dhacayaaba oo caadi u noqonayaaba.
Hudheelkii Safaarina waa loo goglay kolley dee, hudheelkii cusbaa ee caalamiga ahaa.
Safari ah, haa, safari bay dee bahashuba ka dhacdayba. Marka dalku waxaasuu ku mashquulsan yahay, dadka gudaha jooga iyo dowladdu waxaasuun iyo mansabaa caynkana iyo aynu hebel meel geyna iyo yaa inaga wasteeya iyo kuwa telefoonada kuwa lee makhaayadaha fadhiyaan waxay leeyihin "Niyow inantii shaqaan la raadinayaayo, bal hebel baan u tegayaayo." Waxaasaad dhegahaaga aad maqlaysaa, moogtahay? Laakiin dee iyagu dadku waxay doonaanba ha ahaadeena dowladda
Habli shaacada ka baxay bay la doonayaan shaqo.
Haa, oo dee nin waliba inan buu wadaayo ama inan buu wadaa doonaya inuu shaqo geeyo oo galagalaysi waxaasaa lagu mashquulsan yahay. Marka maanta markaa qaar baan waxaan ku yidhi, war heedhaha dalka goormaa foos burburkii uu bilaabmayayo? Aynu arkaynaa dalkii oo dee mashaariicu socoto, isbedel dhaqaale mid ma garanaysaa maxaa khaldano? Waxay yidhahdeen sanadkan bahashii mid baa wuxuu igu yidhi budgetkii ama miisaaniyaddii sanadkan loogu talagalay lama qaadane, waxa weeyaan waxaa la qaatay miisaaniyaddii 2023-ka. De anuu taasi si loo qaatay garan maayaan, waan fahmi waaye, ma ogtahay? Miisaaniyaddaasaa lagu shaqeynayaa because tani ku shaqeyn kari mayso wixii ay qoladani soo qortay, budgetka ay dejiyeen iyo mashaariicdii gudaha ugu jirtay ee ahayd in la fuliyo lama fulin karo. Dabeedna taa way ka boodeenoo way iska dayeenoo waxay ku shaqeynayaan tii 23-kii.
Tii 23-kii oo tii 24-kiina meeda?
Dee 24-kii tii la sameeyey waa tan 25-ka lagu shaqeyn lahaa.
Okay, markaa tii 23-kii baa lagu shaqaynayaa.
Tii 23-kii 24-ka loogu talagalay in lagu shaqeeyo ayay intay eegteen bay tii bay doonayaan inay dabaqaanoo, waayo taa mashaariic fara badan kumay dhex jirin. Marka taasay doonayaan inay maaragtay ay maaragtay isticmaalaan. Ninbaa markaa aniga saa igu yidhi maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xalayto hadalkii waraysigii bahalkii baraha bulshada ilaa xalay aad baa la isugu qabsaday arrintii. Maxaa Hargeysa ka waran laftigeeda? Dadku wuxuu aad uga kacay hadalkii ahaa waxaa musharaxa madaxweynaha Ciro. Arrintaasi saameyn Hargeysa ma ku yeelata?
Waxaa musharaxa waxay keliya oo saameyn ku yeelatay qolada Xirsi u ololeysa.
Ha, waa run.
Qoladaasaa ka xanaaq, xoogaa ka xanaaqday, waxaanay isla soo taageen.
Xirsi laftigiisu miyuu xalay wax qoraal iyo wax soo dhiga?
Ma arag anigu runtii.
Arrinkaasi ilaa madaxtooyada ayuu xalayto barbareen ku abuuray.
Horta suuqa arrintaas way taallay.
Adiga Adan kuu dhiibaya sugaaye.
Suuqa arrintaas way taallay. Waxa la iminka mid aan arkay oo xusbiga Wadani ku jiro oo weliba madaxtooyada ka shaqeeya wuxuu igu yidhi, waa ninkan wuxuu ku hadlaya anagu garamayne, anagu musharaxa dalka loo diyaar gareynaya ee xusbiga Wadani loo diyaar gareynaya waxa weeye ninkaa la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan, ninkaasaa loo diyaar gareynayaa. Marka waxaan ku aniga buugna wuu soo wadaa, buug baa la sheegayaa, buuggaasina
Oo buuggii waa berri baa la yidhi oo la buuggaasaa nabiyey haye.
Ha, marka buuggaasina waa berri baa la yidhi, bal buuggaana waynu ka qayb galaynaa, waynu eegaynaa waxa ku qoran.
Buugga magaciisa ma taqaanaa buugga magaciisa?
Dee waxa la buugga abaal iyo maxaa la yidhahdaa, abaal iyo
Abaal iyo ajar miyuu ahaa talow?
May, abaal iyo walba eelka dhac iyo waxbuu ahaa.
Abaalka dhacna ma ku jiraa?
Iyo madaxtooyada ilaa xisbiga.
Inaa lilah warye, iminkana kuwanu ku garaacayaa.
Alla ciray qaadata.
Ciray dhibsanaysa. War horta midda kale nin baa
Laakiin way kasii hordegeen, laakiin way kasii hordegeen moogta, iyaga laftigood way iska balfiyeen. Waxay koleba ninku wuu idinku dhufanaya, idina kusii dhufta.
Ninkaasi maanta wuxuu kale oo ii sheego, igu yidhi war mid kalean kuu sheegayaa buu igu yidhi. Wuxuu igu yidhi niyow filiba maayo buu yidhi inuu Cire 2 sannadood oo isku xigaba sii wadi karo madaxtooyada oo dalka sii
Gaabuush waarsiiye dee, gaabuush baa ina haysanaya, maxaa ciro
Wallahi inaan wax kale markaa in la bedelo oo ay cid kale koley maamusho, Gaabuush iyo islaantii.
Iska kaale baryahan Maxamed Axmed lama arag haye, gaabuush baa ina maamulaya dee, gaabuush, gaabuush.
Islaantiisa iyo Ha, iyo dee islaanta iyo qolyahaasa inoo biyeysanaya marka.
Oo islaanta soo meeshaba waa loo diiday.
De miyaa loo diidi karayaa markuu odaygu hadduu odayga arrintiisu ay hagaagi weydo? Dee meesha uu soo
Waa nimankan meesha haysta islaanta iskuma fiicna baa la yidhi. Waxay iyadu waxa la yidhi waa naag fiican oo waxay doonaysaa inay yacni Somaliland jarayso oo dee Somaliland saxa u jarayso. Marka waxa la yidhi nimankani way og yihiin odayguna dee odaygeeduna inuu miskiin yahay way taqaanaa. Marka waxa la yidhi islaantii iyo odaygii bay kala fogeeyeen oo doonayaan inay maaragtay ka dhex shaqaystaan. Waxa la iyadu waxaan hargahay u ridi lahayd hadday iyada ka hor baydhaan.
Waa khas baa la yidhi.
Waxa la iyadii bay meesha ka hortaagan yihiin.
Ha, warkaa waan maqlay, laakiin ninkan la yidhahdo Khadar soomaad arag? Ninka kan weeyaan ninka meesha warqada ku haysta.
Ninka xalay yidhi Xalay yidhi jabhadii baan nahayn oo laxoox baa laga cun alla ninku hadal kale.
Ninka anigu waxaan garanba waayey.
Maya.
Walaalkay baa ku dhintay laxooxdayadii.
Maasha Allah.
Midda kale Maanta
Jabhadda wayna nacaan, wayna ku faanaan markaas.
SNM kan ku soo galay wuu yidhi intaasaan ku galay SNM.
Wuxuu kale oo sheegay oo uu yidhi inay Xasan Sheikh iyo dowladdiisu halkan timaado macno badan samayn maysa buu yidhi, haddii lagu shiri karayo halka kan oo lagu kala guran karayo. Wuxuu aaminsan yahay in Xasan Sheikh ba yimaado Hargeysa.
Ha, maya, SNMta wayna dacaydinayaan, wayna nacaan. Inta ugu yarna uu ku galay wuxuu laxoox baan siin jirnay buu yidhi, waa intii ugu yaray.
Ha, dugaag weeye.
Marka ninkaasi wuxuu noqday mujaahid buu noqday ninkaasi, mujaahid.
Mar hadduu laxoox bixiyey.
Dee Cirab waa ka yidhi waxaan ahay esta gudahaan ahay, waa ka yidhi.
Nimankii mujaahidiin bay noqday. War bal Maxamed baan siinaya, Maxamed laftigiis waa wargale, soo gabagabee Dairow.
Kusoo gabagabeynayaa oo aan idiin sheegayaa, xalayna waan sheegay, war anigu meeshan waxaan ku farxo oo dowladnimo ahi iima muuqdaan haddaanay dee wax soo wadin. Iminka waxay leeyihiin sanadka soo socda ayaa wax weliba isbedelayaan, dalka la keenayaa lacag, busaaraddu ay yaraanaysaa, doolarku wuu jabayaa. Dee sanadkiina in fara badan baa ka hadho, wax lagu gaari doonaba la garan maayo, laakiin
5 bilood baa ka hadhay.
Wax maanta laakiin kale oo yaala oo aan idiin sheego dalka ka dhex muuqda ma jiraan. Busaarad baa dadka indhaa tirtay. Marka dee Ilaahay buu dalku leeyahay nimankan, laakiin anigu markaan eegay waxaan isiri 7dii bilood ee ugu dambeysay bay ku jiraan. Dowladu markay dhacayaan 7da bilood ee ugu dambeeyay siday u egyihiin ayay u egyihiin, ma ogtahay, oo orod.
Wallahi dadkuba waa leeyahay.
Ya.
Dadkuba waa leeyahay.
7 bilood baan anigu u qabtay markaan sidaa u eegay. 7 bilood hadday sidan sii ahaato, nacam, inaanay sii shaqaynaynin, waa xaqiiqtaas.
Alla, warnaantii degma iyo doona qalbiga hay dejisay caawo kale degmaan u baahdaa.
Markaan dunidii waa
Wallahi bilaahi anigoo Somaliland ka rajalaabay degma iisoo fuushaayo iimaanka ay buuxsamaba.
Wallaahi dee maantana waxaan kuu soo diray, maxaa la shahaadadiina waad heshaan malaynaya.
Oo mabaan eegin, maxay soo dirteen maanta? All day waan maqnaaye.
Oo shahaadaba laguu soo diro, laguu soo saaray meeshaade, miyaanad arag?
Halkee?
Ani dee WhatsAppka waa kugu soo diray.
Nacallay iga tahay inaanan maantaba dad martiya baa noo yimi oo magaalo kale nooga yimi oo waxaasu gebigayguba intaan soo socdayna foonkan kula soo hadlayayo. Iminka guriga markaan soo galayna qolo kale ay soo garaacday, dabeedna markaan soo galayna qolkaan idiin soo furay markaan salaada tukaday. Waarinaar waa
Adig iyo ma waad arki doontaa adig iyo ninka la yidhaahdo waa certificate ay soo direen qolo, maxaa la yidhahdaa, waa liisoo gudbiye, waxaa la yidhi u gudbi, maxay haytay, maasha Allah dhinaca diina waa loo diray.
Ariya imika Caabi baa igu qabsanayo lefaanka marka la yidhaahdo ay qosol u dhacaysaa, hoostu iga dhegeysanaya. War dee qosol gogooy.
Waa jin weeye kaasi, ma ogtahay?
Ha, imika odhanaya hadduu doono imika odhanaya dawladdii waaba dawladdaa kuu soo dirtay buu odhanayaa oo meel kale uu marinaya.
Oo caawa meeye?
Halkan hoosuu fadhiyaa malaa beri buu shaqaynayaa, wuyna dhegeysanayaa, aroortuu malaa kala hayaa.
Aha, absolutely.
Inaar waa mahadsantiid, de hadhow baan eegi doona markan qolka ka dhace. Aad baa u mahadsantiid de markaan ana eego ayaan aniguna dee yaan aadda idinku soo mahadnaqi doona haddii ilaa yidhaahdo.
Insha Allah,
Suti Gaashaan baa soo dirtay, Suti Gaashaan.
Ma Suti Gaashaan ma soo dirin Suti.
Waa reer Kulmiyaa soo diray, reer Kulmiye ah. Waa reer Hargeysaa soo diray, waa filayo waxaas. War Maxamed baan soo dhaweynayaa.
Maasha Allah, cidda shahaadada ku siisay noo sheegtee.
Dee maanaa ogba hadda lay sheego, WhatsAppkaa lagugu soo diray iyo maba eegino, nac layga timi, mabaan ogeyna.
Marka qoladana miyay kuu qarisay? Marka maxay u sheegi waayeen?
Dee qarankaa i siiyey, mee qarankaa ii soo diray, shahaadada qarankaa ii soo diray.
Maya, hambali, anaguna waa kuugu hambalyeynana, Allah kuu barakeeyo, laakiin qaranka naga ilaali dee.
Mee shahaadada qarankaa ii soo diray. Qaranka.
Ilaa Qarankada afhayeen u ahay baryahan ba waa ku arkaynay.
Dee
Maya, horta maasha Allah, ey dadkeena waxa
Nomad Heritage waxaa lasoo diray, Nomad Heritage Institute baa la yihahdaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War WhatsAppka aynu ka soo hadlaynaa, war yaahe.
Ah, waka waka.
Horta dadkeena, horta Daahir Faarax baa ku watee, dadkeena waxa iskaga qaldan qarankii iyo xukuumaddii.
Dee midda kale, qofka qaranka u hadle ee wanaagsan soo in la dhiirigeliya maaha oo maaragtay.
Qarankii iyo xukuumaddii baa
Maaha, may way.
Qarankii iyo xukuumaddii baa iskaga qaldan.
Hambalyo, hambalyo, maasha
Hambalyo.
Qarankay u hadashaa, maasha Allah dee.
Allah kuusii barakeeyo, maasha Allah.
Aad baa umahadsantihiin. Aniguna de waan de waa mahadsantihiin. Aniguna de waan mahadnaqi doonaa markaan soo akriya ee soo arka ee maasha Allah, tabaaraka
Dee sii dadaal un baa lagu leeyahay, sii dadaal un.
Ah, Ilan weli maad arag waxay tahay ma ogid.
Allah. De me kale waa wax wacan, waan ogay, de wax wacan, waar waan garaya, wax wacan weeyaan. War soo dhawow Maxamedow, soo dhawow. Maxamed baan sidii bal Maxamedow, bal wararkii bariga maxaad ka warhaysaa ilaa iyo meeshii Sanaag? Bal sii kala daa warka, Maxamedow.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin inta qolka ku jirta, xagga sare iyo xagga hooseba aad baan idin salaamay. Horta meeshii Laascaanood bari waa laisku haystaa. Sidaa uu sheegayo Axmed Karaash oo ciidankiisii awalba joogay ee dhinaca Tukaraq ilaa xadka isagaa haystay, ciidankiisa awalba haystay oo ka amar qaadanayay Axmed Karaash. Ciidamadaas awalba halkaasay fadhiyeen. Ciidamada shalayto Axmed Karaash magaalada ayuu soo galay. Marka isaga iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay direen shir jaraa'id bay qabteen. Waxay dhahaan shirkaa la qabanaya anagu shaqo kuma lihin, haddii la joojin waayana wixii dhaco waa laga shalayn doonaa bay yidhaahdeen. Marka iyagu wax kale cid way usoo jawaabi weyday, cidina way u iman weyday. Dowladdii federaalkii wixii ka socdayna way yimaadeen, kii arrimaha gudaha waxaa sheeganaya.
Iminka ninkan ii garo Cabdirisaaq Khaliif, isagu ma wuxuu leeyahay aynu isu joojino oo adigu keligaa talada ha qaadan ninka la yidhaahdo Firdhiyow, mise isagu arrin Puntland iyo Axmed Karaash bay wada shaqaynayaan?
Meesha waxaa la isku haystaa waxa weeyaan ergada lasoo xulayo.
Kow.
Ergadu waxa weeyaan loogu talagalay 70 ergey baa lagu talagalay inay maamulka ay maamulka horta marka hore ka mid noqdo.
Kow.
70-kaas.
70-ka ergey Dhulbahante yaa saddexaynaya?
30 Dhulbahantaa leh.
Kow.
15-na waxaa le Warsangeli.
Waan garta.
10-na waxaa le Faqashini.
Warsangeli buu kasoo horjeedaa baa la yidhi, kadib aynu Warsangeliga u yeedhna buu leeyahay baa la shirka u qabano marka inagu Khaatumo.
Horta aniga horta ay dhegeyso, ergada la qorsheeyey waa 70 baan ku yidhi.
30 Dhulbahantaa leh.
15-na Warsangeli baa leh.
Halkaas waa 45.
10-na waxaa le Faqashini.
Waa 55.
15-na waxaa le Majeerteen guraan gurahoo laga soo kaxaysanayo Boosaaso iyo aagaasoo wixii lahaa Siwaaqroon, kuwo kaloo laleeyahay Carabta balaayo jinjaan guraan gura baa loogu talagalay.
Waan gartay. shan iyo konton waa 70.
Ciise Maxamuudna ku dar. Ciise Maxamuudna ku dar.
Bal hadda ii kaadi.
Waa 70 buuraa.
Iyo dee madhibaankooda iyo waxooda ii kaadi.
May Waa 70.
Ha, mee waa 70. Arrintaasi marka iyaa qorshahan iyo go'aanka iyo arrintan sidan go'aamiyey oo qorshahan digay?
Waxaa go'aamisay federaalka iyo ninkan yimi ergada ee iminka wasiirkii daakhiliga jooga ee federaalism ee dee ninkii Xoosh baa jooga ee Majeerteen.
Waan gartay. Marka ninkan Majeerteen ee Xoosh isagu Puntland miyuu kasoo horjeedaa?
Ha, waa qolada lagu garaacayo weeyaan, waa nimanka ugu waaweyn ba.
Okay, isagu waa Majeerteenkii.
Misaa tegi karayba Garowe, waa Ciise Maxamuud, misaa tegi karayba.
Waan gartaa.
Garowe kama degi karo.
Waan gartaa. Horta Cali Xooshka ma kii beri hablaheen caayi jiray baa?
Waana dadki
Warkaas Mareexaan malaha.
Waa kii kale weeyaan kaasi, waa kale, waa
Hablaheenna maaha dee kii odhan jiray Hargeysa walba waxaasaa.
Ha,
Kaa waxaa Kaa ina Xoosh baa layahay, ina Xoosh kaa ina
May Cabdi Xoosh buu ahaa kaas. Cabdi Xoosh
Ha, Waa Marxaan.
Xoosh baa layahay. Mareexaankaas.
Kaas waa Marxaan.
Okay, haye.
Marka meesha waxaa laysku haystaa in shirku la leeyahay waxaanu sameynaynaa dee wax maamul weyn oo ay wax la sameeyo, dee dadka lagu kicinayo oo laleeyahay federaalka ka mid noqonaysa bababa maamulka weyn. Waxaa laysku haystaa horta
Haye.
Xulninkiisi baa laysku haystaa, wixii meesha la doonayay in la food saaree dee ay galaan.
Haye, markaa ma yihiin sidan iyagu?
Kuma raacsana, waa dad loo yeedhayo dee waa dad
Adigu waxaa la doonayaa dee maaragtay meel walba waa sida un kuwa Xamar jooga calooshooda u shaqaystayaasha ah, dad noocaas oo kalea in la raadsado.
Waa meel kaga kac iyo wixii la doonayo dee in loo cimaamado iyo qofkii la doonayo dee dooran loo oo la doonayo dee farta intaa markaa tiin hadhowtana farta dee taaga.
Dee duuliyow soo qabso. Haye.
Marka ninka cimaamadina waa Firdhiye, dowladduna isaga ergadii waa wadataa. Marka dee meesha fadhiiso deetana waa shirka weyn, shirka laysku haysta, ergada yaa soo xulaya, yaa noogu jira. Dabeetana maanta marka hore hoteelkii bay qabsadeen, markii loo joojin waayey halkaa waxoogaa yaroo iska goolaafta rasaasa baa ka dhacay. Iminka magaaladii qoloba meel bay joogtaa, ergada u kala soconaysa. Maanta
Duuliyow, cabaar ku jir, waan inankaasaa dhamaynaya. Haye.
Berito shirki wuu baaqday. Waxaa la yidhi sabtida, sabtidana lama hubo inuu furmi doono oo weli way isku haystaan oo laysma
Markaa labadan qolo ma mucaarad iyo maxaafi yani maxay horta bal maxay isku haystaan?
Horta labada qolo marka horeba
Eeg horta halkaan kaa yara dhex gale, Maxamedow, shirkii meesha loogu talagalay ahaa Warsangeli iyo Khaatumo, kaas isagu wuu khalaas garoobay. Ee shirkan imika la doonaya in la shiraa waa Khaatumo dhexdeeda in heshiis dhexdooda la dhigo.
Kaas
Ah, sababtoo isimadii Warsangeli waa kuwii soo saaray war-saxaafadeedka.
May, wixii kiibaa imika halkan doonaya in lagu qabtaa halkaa ka dhacsoobay baa halkan la doonaya in lagu cimaamado.
Laakiin eeg hadda, eeg adigu Maxamedow, wax fahan. Warsangeli anyway way hadleen isimadoodii.
Way hadleen dee yaa Warsangeli.
Laakiin dee dad waa la iska qoran karaa, dad dee qof qof meel ordayo.
Warsangeli iyo cid sharciyo dee meesha maraysaa ma jirto, waa dad lasoo xulay oo meesha iska imanaya dee dad.
Yacni waa gocasayaal.
Ha, waa dad loo yeedhay, cid qabiil ku soconayso runi dee ma jirto, waa dad foodsaar oo
Waa adigu dee waa awrkilaalayaal.
Ha, waa nimanku shirkii halkaa la joojiyeyna halkan baa laga bilaabaya oo laga furaya.
Maxamedow, Maxamed, bal u yara kaadi halkaas su'aalka eeg shirka xaggii shirkee baad sheegaysaa in adeer?
Waxaan sheegayaa kii markii hore lagu labada maamul lalahaa maamul baa lagu dhisaya.
Ee halkee ka dhacaya?
Kii Ceelbuu kii Ceelbuu ka dhacay.
Ceelbuu ka dhacay.
Dee kii waxaa loo soo raray waa kan maanta la burburiyey dee.
Dee waa weli waa maye, waa kii maamulka halkan baa loo soo raro la doonaya in lagu qabto.
Kii dee haya la soo raray ee halka eeg Eeg eeg
Waxbaa isku khaldaysaan, waxbaa isku khaldaysaan.
Balukaadi bal kan yara Dhulbahantaynu yara siinayna si Maxamedow haddaadan degdegayna waan kugu celinaya.
Shirki wuu burburay dee dhici lahaaye dib waxa la imika shirka la waday hadda la waday, anigu wararkaan hayo xataa qaar Laascaanood la hadlaya galabta, waxa weeye waxaa la doonayaa in Khaatumo la heshiisiiyo, dabeedna Khaatumo markay heshiis ku noqoto arrin markaa loo yeedho Warsangeli oo shir lala galo, laakiin
Eeg Khaatumadu dee Dhulbahanta heshiiya dhele wax Khaatumada ma jira.
Dee waxaa Dhulbahantaha iyo dee Sool baridaasi markay heshiis la dhex dhigo.
May May, waxaa wax Khaatumo loo baahan yahay ma jirte, waa
Waayo iyagu way burbureen oo dee rasaas baabay iskala daaleen.
May, waa kii weeyaan kii rasaasta la iskaga daalay baa imika la doonaya in dib loo istaaro.
Oo dee laakiin Dhulbahanta dhexdiisa ah.
Oo nimaba nimaba isku horta
Ninkan uu kaa saxan yahay, jacaylkaaga unbaa ka sheekeynaysaa.
Ya.
Bal hadday kaadi bal hadda Duuliyan waraysanaya isuga bal.
Soo daawaa.
Duuliyow.
Duuliya.
Bal Maxamed u yeer muudkay kala. Duuliyow, soo dhawow. Shirkii Ceelbur waa tuu burburay ee qoladii de Warsangeliya idinku soo biiri lahayd. Qoladan iminka shirkan la qabanaya ilaa shalay baaqanayay yaa shiraya?
Aad iyo aad baa mahadsanta, su-aal wanaagsan ar. Horta shirka ceel buu wuxuu ahaa shir dee la doonayay inuu maarata nimankaa Warsangeli intay ku shiraan iyagoo midaysan sidaa Laascaanood ku yimaadaan.
Waan garta.
Shirka Ceelbu waa tii aynu ogeyn oo qallaasa ka dhacayoo waa kuwii nimanka Ceelbu u cagwareejiyo dabanlaxaayar ku qabsaday.
Marka yacni shirkii dee shir foojariyaa damala xagare lagu qabsada.
Haa, waxaaniba waxa weeye dabanlaxaayar shir lagu qabtay Warsangeli iyagoo kolonyeysan weynaga arkaynayo Laascaanood kusoo xarooday.
Ila Warsangeli ila Warsangeli Salaadiinta eeg, Warsangeli salaadiinteedii way hadashay, weliba 24 hours bay u qabteen oo waxay dhaheen salaadiinta Dhulbahantow ka soo jawaaba bay yidhaahdeen. Okay, maka qoladii Dhulbahante arrintii ma ka jawaabeen?
Inaad xog aan ahayn baad u haysaa, anigu maana maqal waxa Garaadkii Dhulbahan nimankii
Maya. Eeg eeg. Maya, eeg. Xogta waxaynu ognahay warqadii ay qoreen salaadiinta isimada qolada Warsangeli, miyaynan warqad ahi ku jirin Kasoo jaw, yacni arrintaa xaal ka soo bixiya, miyaynan odhanin?
Inaar way jirtay waraaqdaasu, laakiin waraaqdu waa tii la yidhi waa fake.
Qoladii Dhulbahante ma ka jawaabeen?
Eeg, adduunyadan salaadiintu kuma hadasho waraaq dowlad maa. Salaadiintu markay hadlayso shir jaraa'id bay qabtaan, ma ahan dowladda waraaqa ma soo saaraan.
Marka adigu waxaad leedahay mabay soo saarin.
Suldaankii Warsangelina Kanaduba joogaaba. Hadduu hadlayana.